الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenada ciidanka booliska Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda booliska Soomaaliyeed, dhammaan taliyayaashii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, safiirada iyo diblomaasiyiinta dowladaha aan saaxiibada nahay ee nagala soo qaybgashay xafladdan, saraakiisha ciidamada ATMIS, banda muusiko, kooxda Heegan, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan ballaaran ee xil wareejinta labada taliya ciidan, taliyihii hore oo xilka ka wareegahayo iyo taliyaha cusub ee xilka ku wareegahayo, inaad markhaati ka ahaato ood goobjoog ka ahaato oo aad muxuu ahaa nala ogaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo golaha wasiirada intaba. Intaa kadib, munaasabaddan ku soo beegantay 81 sano guuradii ka soo wareegatay, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa, mudane ra'iisul wasaare, hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayo taliyihii haatan xilka banneeyey, sarreegaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada ka howlgala gobolka Banaadir, oo aan isleeyahay shaqo la taaban karay qabteen, oo maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad bay uga muuqataa amniga caasimadda magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen ayaga oo kaalmaysanayo ciidamada kale ee qalabka sida, sida ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta bulsho militara oo laisku yidhaahdaa xasilinta. Waxyaalahay qabteen inaa hortaada ka qira ayaan, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare sharaf ii ah. Saas si la eg dhammaan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, qalabka sida oo dhan baa dadaalahayo. Waxaas dadaalkaasna wuxuu ku yimid fikirkii ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Dan Qaran oo hogaaminayso, oo ahaa qodobkii koowaad iyo qodobkii labaad iyo qodobkii saddexaad oo ahaa la dagaalanka argixisada. Taas ayagoo fulinayo ayay qayb libax ka qaateen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha iyo hoggaanada iyo dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan rabaa inaan hortaada ugu mahad celiyo. Ma doonayo inaan ku dheeraado khudbada. Maanta waa xil wareejin. Waxaan leeyahay taliyaha cusubna soo dhowow oo meesha uu Sulub ka sii waday ka sii wad. Taliyihii horena waxaan leeyahay wasaaradda gaadiidka Allah kuu barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, si uu uga yidhaahdo ereyadiisii. Soo dhowow, mudane ra'iisul wasaare.